Siminaarkan oo lagu qabtay hoolka xafladaha ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa ku saabsanaa habka loo sameeyo cilmi baarista, waxaana bixinayay Professor Ibrahim Bursaliid. Cilmi kororsigan oo la xiriiray habka cilmi baarista loo sameeyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Soomaaliya, waxaana ka faa'iideystay ardayda jaamacadda. Professor Ibrahim Bursaliid ayaa ardayda u sharaxay qaabka loo maro kolka la sameynayo cilmi baarista.
Su-aasha marka ugu muhiimsan, Xamar hal bara erey aada loo isticmaalo, ustaadi yaa la dhahay tartiibtaada ustaadi. Marka su-aasha ugu muhiimsan waa the how question: sidee see cilmi baaris loo sameeyaa? Welina cilmi baaris kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa asaaskii cilmi baarista. Marka la fiiriyo, toddoba meeloodaan soo qaatay oo key areas ah oo la rabo in qofka wax baaraya ay u kala caddaato, oo macnaheedu yahay inta kalena way soo raaci doonaan insha Allah, way fududaan doonaan. Horta marka hore inay ku kala cadda waxaa rabtid inaad baartid. Kow, maxaa wax u baaraysaa oo su-aashii ah, iyo mowduuc la baari karo horta ma haysataa, oo dee labadiisi isugu jira, dependent variable iyo independent variable. Inaan shaqadii macalinka research methodka inta ka furo ma rabe, inaan waxaan rabnaa stageka un saxno, masraxa qurux badan oo laga duuli kara inaan saxnaan rabnaa. Kaas inaan hadhow aada uga sii sheekaysane fiicnaan lahayd. Waxaan rabaa tallaabooyinkan toddobada ah mid kasta oo ka mid ah in maanka lagu hayo su-aashii aan ku bilownay oo ahayd: maxaa loo samaynayaa horta? Waxaa loo samaynayaa fanka aada ku takhasustay, culunta jirta inaad wax kusoo siyaadisid, doodaha siyaasad sameyn ee hadda socday baarlamaanka iyo sanadka iyo xukuumaddii ay la tacaalayaan, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, dadka caadiga inaad wax ku dartid, ama labadaba. Mararka qaarkood inay fan kuu noqoto wax hiwaayada oo aad samaysid, laakiin waa inaad qaaraan mar walba kusoo dartid labadoodaas ama midkood in maanka lagu hayo. Marka maxaa cilmi baaris u samaynaysaa? Waa in arrintaas aad maanka ku haysid. Mowduuc la baari kara ma haysataana? Waa inaa asagana maanka ku haysid. Arrin kaloo muhiima jirta aad moodid inaan yara halmaanay ama aanan ku baraarugsanayn: qiyamka dhaqankaaga Soomaalidana waa inaa maanka ku haysid, oo waxa aad samaynaysid diinta ugu hilinaysaa, dalka iyo midnimadiisa ugu hilinaysaa, dadka Soomaalida, isirka Soomaalida ugu hilinaysaa. Kana baasaboor hebel wata iyo kana Jabaanka ka yimid maaha. Qofka Soomaaliga iska badaa reer iyo 4.5 iyo xataa shan Soomaali xagga iska dhig, isirka Soomaalida waa ugu hilinaysaa, inaa wakiil ka taha ugu hilinaysaa, xilliga nabadda iyo xilliga colaadaba, iyo inaad dhaxal u reebtid oo la yihahdo: Axmed ah waxaan qoray, Axmed ah sidaan ku dooday, Axmed ah sidaan yiri, modelkan Axmed ah ikhtiraacay, in qarniyaal soo socda la isticmaalo, cilmiga jira aan ku darno, doodaha jiran aan wax ku darno, kuna raaxaysano bisa.
Ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee loo qabtay cilmi baaristan ayaa su'aalo ka weydiiyey Professor Ibrahim Bursaliid.
Ugu horeysa, researchka badanaa waxaa ujeedkiisu yahay inuu dhib xalilo. Marka waxaan rabaa professorka inaan weydiiyo Soomaaliya ku tiirsanaanta dadka researchka inuu uga duwanaado wixii research lagu soo sameeyey oo la ogaaday inuu wax sugan yahay oo ka fiican yahay, dhaqankaas aada uguma badna. Marka taas sidee Soomaalida macnaha marka laga soo tago fadhi ku-dirirka sheekadiisa in dadku ku tiirsanaadaan researchka, dhaqankaas sidee loo abuuri karaa?
Jaamacadda ardayda dhigata waxaan weydiinayaa ustaadka, waxaa jira dalkeena waxaa ka jira nidaam la yiraahdo federalism. Aniga ma aaminsani federalismka inuu wax fiican u yahay dalkeena. Maadaama aad tahay khabiir wax badan soo baaray, maxay tahay muhiimadda uu u leeyahay federalismka dalkeena? Mase soo aragtay intaa wax baaraysay wax muhiimada uu u leeyahay dalkeena nidaamka federalismka?
Marka laga hadlayo researchka, in inta badan Soomaalida gudaheeda waddanka marka la joogo ay ku tiirsan yihiin dadyow shisheeye, ha u badnaadaan dadkan Afrikada ka imaanaya. Waxaadna moodaa jaamacadeennu inaysan aad ugu baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay researchka, oo waxaad moodaa ahamiyad badan inaanay siinayn jaamacadeennu marka la eego researchka. Ood moodo keliya wax xoogga loo saaro un waxa weeye marka la dhammaynayo waxaan buuggan seesaa baad moodaa inay xoog badan ay saaraan. Marka professorka waxaan weydiinayaa, haddii uu maalmahan ku jiray howlahan, wixii uu ka arkay researchkaas jaamacaduhu inaanay saarayn Awooddii loo baahnaa inuu bal wax nooga taabto marka koowaad. Talabaadna waxa weeye, sidee baan researchka jaamacadaheenna gudihiisa waddanka marka laga hadlayo aan kor ugu qaadi karnaa oo maarata meesha ay maanta yaallaan looga sii ambaqaadi karaa? Waa mahadsantihin.
Cilmiga wuxuu dhex yaallaa ardayda. Caadiyanna dabeecadaha qofka bani aadamka waxaa ka mid ah su'aalo, su-aal kasta oo ay qof bani aadama uu qof weydiiyo, markay ugu yartahay jawaabta qaar inuu isagu hayo, laakiin uu u raadinayo inuu ansaxsado meeshii uu u waday inay tahay iyo in kale. Laakiin doodaha noocaasa unbaa cilmiga uu ka dhashaa oo ay wax cusub ka yimaadaan marka su-aal la isweydiiyo. Si kooban marka su-aashaada koowaad markaan fiiriyo, waxay na tusaysaa baahida loo qabo baraaruga dadka inay ku baraarugaan. Gap ma aha inuu ku saaro pressure, cadaadis inuu ku saaro ma ahan. Waa in cadaadis uu ku saaraa inaa u baahan tahay sababta wax u baaraysid inay ku kala caddahay, mowduuca abaaraysid in uu yahay mowduuc la baari karo oo haysatid, iyo naqtiinka aad ku samaynaysid dadkii kaa horreeyay wixii ay isla mowduucan ka qoreen inaad fiirisid, waxaa aragtid inaad baaraysid in hore loo qoray in kale. Haddii hore loo qoro natiijadiiba lahayo, marka waad ka noqonaysaa inaad mowduuc kale haddana raadsatid. Markuu ku caawina waa furame, cadaadis kuma saarayo. Waxaa marka gap loo baaraa in uu jiro gap oo uu kuu muuqdo. Sidaasaa marka loo fiiriyaa bal dadkii kale inay arrintan hortaa xaliyeen iyo in kale. Marka cadaadis ma jiro, mana ahan inaad samaynaysid si un daraasadii aad waxan aadna u qortid ma ahan. Waxaa jira heer eex, heerka unbaa lagu kala duwan yahay. Eex baa jirta qof kasta oo aadmi ah, mashruuc kasta oo uu noqdo, haddaa guursanaysid, haddaa wax baranaysid, haddaa dhoofaysid, haddaa ganacsi abuuraysid, waxa aad rabtid inaad bilowdid, inta aadan bilaabin waxaa jira wax u natiija oo maskaxda qaybta dambe ay ka haysato arrintaas, nooc fakar maxsuulka qaarkiis waa wada, laakiin waana tan kugu khasbaysa inaad danaysid arrintan markaa aadaysidba. Haddii aadan danaynayn maba aadeen. Marka laakiin daraasadda aad dhex geshada laga yaabaa meeshii aad wax ku tuumayso dhan in ay bannaanka ku dhacdo oo aadan uba baahanin, qaarkood in lagula ansixiyo, qaar in fakarkii lagaa bedelo, kuwo cusub maxa findings aan dhahno chapterka u dambeeya uu ka hadlaana ay yihiin, ay sidaas kusoo baxdo. Siciid, cilmi baarista aada looguma baraarugsana, laakiin waayadan dambe haddana jaamacadaha waxay bilaabeen inay teesaha keliya ma ahane ay funuunta kala duwan ay bixiyaan, sida iskuulka ganacsiga oo kale, iskuulka aaladan computerka lagu barto iyo teknolojiyadda, iyo labadaas baa usii badnaadeen waayadan dambe. Jaamacadaha qaarkood qaybta beeraha, qaybta xanaanada xoolaha, qaybta kalluumaysiga, hal abuurnimo badan oo ardayda ka soo jeeda, maamulka jaamacaddan ay qaarkood grants u sameeyeen, lacago lagu dhiirigeliyay ardayda wax ku baaraan ay sameeyeen. Waxaad moodaa in baraarugu sidii hore hadda uu ka fiican yahay. 5 ilaa 10kii sano lasoo dhaafay in waxaad moodaa loo soo wada jeesta, laakiin waxaa suurtagala inaanan ku baraarugsanin oo aanan taas cilmi baaris u aqoon, oon cilmi baaris u naqaano macaahidan yararka oo siyaasadaha falanqeeya oo beesha caalamka lacaga kaga qaata, ama xisbiye ay ku xiran yihiin, ama fakar laftigood damac uu ku jiro ay rabaan inay ku meelmariyaan, markay tan ka soo daalaan xafiiskii ay doonaan ay wax ku sii saxdaan. Baad moodaa in cilmi baaris loo qaabo, laakiin ayaga laftigooda marka meelaha productive sectors oo kale hadday wax ka baaraan, arrimaha bulshada, beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha ay la soo baxaan markay aragti waa qayru caadi, walow waqtigu uu aad u yaryahay, bil iyo laba iyo saddex wax laguma baari karo. Laakiin in waqti la siiyo daraasadda, waqti badan la siiyo, lacag la siiyo, dad aqoontii ehel u ah loo diro, hadalan xanaf lahayn, dadka ay wareysanayaan dad si dhexdhexaadnima waxay ogyihiin uga sheekeeyo, aan baqaynin. Meelaha qaarkood markaa caasimadaha ka baxday, magaalooyinka waaweyn oo gobolada dalka markaa ka baxdid, waxaa u tegaysaa dad daalay, sidii loo baarayo, su-aal loo weydiinaya, daalay. Ayaga marka waxay sameeyeen waxaan resilience-ka la dhaho, mogta waa cajiib, waa dulqaadka iyo u adkaysiga. Heer waxay gaareen ay kaa diyaar garoobaan, markaa imaatidna waxaa jeceshay kuu sheegaan saa isaga tagtid. Federalism ka waran? Waa qaadana, dastuurku noogu qoran yahay. Markaa tagtid wuxuu anaguna wareerinaya.
Tan federaal ku aragnaa anaka yaa noo qoray, goormaa dastuurna tuuluu joogaa mogta, waa runtiis. Hadduu imaan lahaa oo dood soo raadsan lahaa oo loo diidi lahaa waa la gartay mogta, laakiin halkiisu wuxuu ku yahay boqor yar, cidna uusan waxba ka maqal. Marka laakiin waayadan dambe in waxaad moodaa baraarugii uu soo yar roonaanayo. Sidaas daraaddeed waxaa jira xiriir adag oo ka dhexeeya cilmi baarista iyo hal abuurka iyo horumarka. Marka wax la baaro ay wax soo baxaan, waa in wixii la isticmaalo, lagu shaqeeyo, mashaariic loo bedelo, dadkii ay anfacaan, kadibna horumar la gaaro markii manafacaadkii la gaaro. 2013-kii Fartuna waxaan sameynay daraasad Akademiyaha Soomaalida la dhaho, oo laftigeeda qayb cilmi baaris oo xisbi siyaasadeeda Soomaaliyeed ah, xisbiga Midnimada Maandeeq. May ahayn daraasad cilmiyeysan. Hadda ka horna mar inta daraasadii Turkida maan inta kaga hadalnay, laftigeeda may cilmiyeysnayn, laakiin waxay ku siinaysaa sawir yara cad iyo bilow dood la wada geli karo. Min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Zaylac, Lughaya, dadka Soomaalida ilaa 500 oo qofaa la wareystay, oo ay 25% ku dhowaad ajaanib ahaayeen iyo dad ajaanib la shaqeeyo, UNT, hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha, iyo 425 qof ah Soomaali ka ah, 75-tana Soomaali iyo ajaanib badankood bay isugu jiraan. Laakiin waxaan inta u raacinay inaan kalastarada la sameynaya ahayd hay-adaha UN-ta. Waxyaabihii ka soo baxay daraasadaas oo aan dhammaystirnayn oo iska hordhac ah, preliminary ah, qaarkeed xasaasiyadda ay leedahay darteed iyo amni baa looga gaabsaday in laga hadlo, waa la daabici waaye. Laakiin intay ku daabacan tahay dadkii tiimka ka mid ahaa oo dhan wixii way ogyihiin, qaar waa iskaga tageen, qaar waa ogyihiin. Waagii firaaqo loo helo ama dowlad adagoo Soomaaliya loo helana in dib loo soo celiyo waa ku talin lahaayo baarista ay sii socoto. Federalismka marka aan ka soo qaato, federalismka hanaan ay Soomaalidu dooratay ma ahayn. Doodiisu waxay soo bilaabatay sodomeeyadii goboladan interriverine la dhahay ka jirtay, Bay, Bakool iyo Marka, labada webi dhexdooda, oo muhiimadoodana ay ahayd inay ugu baxaan in xukuumadda dhexe ee mar walba Muqdisho ka talisa aysan gacanta ku hayn, leanna ayagu bread basketkii ahayn, masagaday soo saarayeen, haddana waxba laguma celinaynin. Dadkii markaas indhaha u ahaana federaal ay u arkeen inuu yahay hanaan fiican oo lagu xoroobi kara, laakiin laftigooda hanaan la darsay ma ahayn. Waxaa noogu xigtay dhammaadkii sagaashameeyadii iyo gobollada bari, oo markii waqooyina ay tiri gooni aan u istaagno, koonfurna aan waxba laga haynayna aan tashanno. Laakiin xataa dhammaadkii sagaashameeyada, bartamihii sagaashameeyada baa machad culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha darsa oo jaamacadda London ka tirsan, kuliyad dhigta culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha, baa daraasad reer Yurub ay ka codsadeen inay Soomaaliya uga samayso nooca isxukun ee ugu habboon ay Soomaalidu samayn karto. Afaray la soo baxeen: federalism, hanaankaas kasii daran oo Wasiir Juxa uu mar ku baaqay Garow uu joogo, loo confederation, oo in la kala tagaba ah, federaalka markaas janno noqonayo. Lagaba yaabo inuu Juxa rabay inuu dadka federaalka ku qanciyo inta loo soo noqdo oo lagu sabayn xiro si federaalka loola aqbalo. Iyo hanaan kale oo la dhaho decentralized unitary state system, hanaan dowlad dhex furan ah laakiin dalku uu mid yahay, oo kan ugu fiican ah, iyo hanaankii centralka ahayo laga dida, iyo hanaan kaloo shanaad oo la dhaho consociation, oo issheegada hadda qaabka labada webi dhexdooda hadda dadka dega, Soomaalida degta, ay u dhaqan yihiin oo kale. Maanta haddaad ku biirtid, weligaa waa ka tirsanaanaysaa, madaxweyne u noqoni, ku-xigeenaa noqoni, weligaa dambe reer Baydhabo ma ahayd laguma dhahayo. Inaa afmay ku hadashid, gabar lagu siiyo, lagu xoolo gooyo, reer Baydhabaata. Soomaalida kale way leedahay, laakiin weligaa waa adigana reerkaaga ahaanaysaa, ayagana reerkooda ahaanayaan, gabadhay kaa ilaashanayaan. Waa in background check lagu soo sameeyo in lagu guursan karay in kale, shaqo badan ay ku gelinayaan Soomaalida kale. Laakiin Bay Bakool marka, maasha Allah, shanta model seminaara lagu qabtay, laba seminar Kenya, Kisumu iyo Naivasha, seminaarna waxaa lagu qabtay Muqdisho, seminar waxaa lagu qabtay Boosaaso. Kii Hargeysa way iska diideen, waxay dhahaan anagu maba ka tirsanin jamhuuriyadda waxu raadinaysaan. Doodihii seminaarada waxaa ka qayb galay xubno sarsare oo bulshada rayidka kamid, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allahu raxmada, ka mid ahaa, Ambassador Ducaale, Maryan Faarax Gooje, dad badan oo zucama oo dadkii dunta lahaa Soomaalidii hore ka haray. Qaarkood waa nool yihiin, waa waayeelo. Waxay ku heshiiyeen in Soomaaliya u garteen in lagu dhaqo decentralized unitary state system, hal dal laakiin xukuumad dhexe, meeshii awal laga cararaya xukuumad dhex furan, adeegyadana heer tuulo la gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed federaalku waa fadaro.
Wax fiican ma aha, annaga maanaan qoranin, mashruuc UNDP ay lahayd weeye. Qabqablayaashii xilligaas Eldoret Mbagathi joogay baa u gartay inay sidaas ku kala badbaadaan, laakiin weli dood qaran lagama furin, dastuurkuna ma dhammaystirna, weli waa furan yahay. Meel Soomaali inta ay fariisatay ay dhahdo se isu xukunaana ma jirino, bal in la is ogoleysiiyo nabadeyn iyo dib u mideyn iyo daldhisa mashquul lagu yahay ilaa la halmaamay in dastuurkii xataa laga xaalo oo la nadiifiyo. Marka dastuur samayntana markaa sii fiirisid waa dib u heshiisiinta runta ah, waa dastuur, lianna dastuurku waa heshiis bulshadeed muraayada oo la rabaa in wixii lagu qortay la iska arko, saan isu dhaqi lahayn. Dadna isma dhaqo ilaa marka hore horta uu fadhiisto oo wada xaalo oo wixii la is yeelay la iska xalliyo, kadibna xeer loo dhigta marka la heshiiye kadib qaabka loo wada dhaqmi doono. Shirarkan soo galnay oo dhanna mar walba waxaa laga wada hadli jiray noocee dowladan sameynaa, noocee wax wadaag un, ayadoon wixii la isyeelay midnana la samaynin. Waa mahadsantiin.
Professor Ibraahim Bursaliid ayaa ugu dambeyn la dardaarmay ardayda.
Uu socdo waajibaad qaran oo kala duwan, mid qofeed, mid qoyseed, mid qowmiyadeed, mid ummadeedna uuna wada saaran yahay. Qof kasta oo naga midana loo baahan yahay inuu qaaraan ku daro calaa qadri daaqatikum, qof walba tabartiisa, oo ay kow ka tahay inaad si saxa adiga wax u baratid, aad waxba qishin, wax isdaba marinin, wax walba aad runta ka sheegtid, waxaa baratidna aad si ikhlaasa dadka usii bartid, ku camal fashid, aadmigana ku anfacdid. Fariintayda ayadda marka ka horeysa waxaa waaye, haddii jamhuuriyaddaas aadan waxba u tari karin, shartaada ka dayso. Haddaa wax u tari kartid, tar oo noo tar. Haddaa waxba noo tari karin oo aadan jamhuuriyadda wax u tari karin oo dalkii iyo dadkii iyo diintii aadan waxba ku siyaadin karin oo aadan wakiil nooga noqon karin oo aadan dhaxal noo reebeynin, shartaada ka dayso.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.